Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aynu ku bilaabanaya, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya amarkaas.
Kadib kulan ee magaalada caasimadda ah Muqdisho ay ku yeesheen guddiga amniga ayaa waxa ay ka soo saareen amaro dhinaca amniga ah oo la farayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka ku nool gobolka Banaadir. Kulanka amniga looga hadlayay ayaa diiradda lagu saaray amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulanka goobjoog ka ahaa uu ka hadlay xaaladda guud ee amni ee magaalada Muqdisho, isaga soo saaray amaro dhanka amniga ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso, ayaa sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareeska ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo marar qaarkood lagu arkayo gudaha magaalada iyagoo ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ayaa waxa uu digniin culus u diray milkiilayaasha gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho sida bajaajta iyo gaadiidka kale, isagoo sheegay in gaadiidkooda looga baahaya inay soo diiwaangeliyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid ah dadka gaadiidla ee Muqdisho oo diiwaan gashan, ha yeeshee gaadiidka qaarkood iska iibiye. Waxa uuna sheegay in gaadiidkaas ay iska iibiyaan haddii dhibaato markaasi magaalada Muqdisho oo dhanka amniga uu geysto, mas-uuliyadooda ay iga qaadi doonaan.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno.
Si kastaba, amarkan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la xiriira dhanka amniga, islamarkaana sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan lagu arki karin askar ku labisan dareeska militariga Soomaaliya, ayaa ahayn mid ku cusub magaalada Muqdisho amaradaas. Waxaana hore u jirtay in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya tiro ka dhowr jeer ay mamnuucday in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan lagu arki karin gebi ahaanba askar ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya. Ha yeeshee aysan muuqan go'aamadaas kuwili dhaqan gala, islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho weli lagu arkayo askar ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana tallaabadani amarkan kusoo aadayaa xilli shalay barqadii rag ku labisan dareeska ciidanka militariga la sheegana inay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab ee weerareen bar control oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Seybiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laba nin oo dareeskaas ku labisnaa kana tirsanaa ururka Al-Shabaab ay toogteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo looga hadlaya doorashada Galmudug waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena odayaasha Cadaado ayaa sheegay inaysan la kulmeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uu ka laabanayo go-aankii uu uga dhawaaqay caasimada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay kulamo gaargaar ah waxuu magaaladaas kula qaatay xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee la socday isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiintaasi in uu la kulmo hogaanka bulshada magaalada Gaalkacyo si la mid a meelihii uu tegay, sida uu bulshada ku nool hogaankooda ugala hadlay mideynta iyo isu keeninta shacabka ku nool deegaanada Galmudug si loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu doonayo inuu kala hadlo sidai qeyb uga noqon lahaayeen dadaalka dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay ee lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiineed ee la filayo in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee socdaallada uu ku maray waxa uu dhammaantood bulshada ku nool kala hadlay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee uu kala kulmay bulshada ku nool deegaanadaasi waxa uu kala hadlay sida ay maamul mideysan u samaysan lahaayeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay u fududeyn lahayd. Dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa weli ka goos adeegaya la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyaga oo shuruud ku xiray la kulankiisa, waxaana ay sheegeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay la kulmayaan inta in ay la kulmi doonin inta uu weli ku taagan yahay go-aankii 1dii bishan uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee ahaa in magaaladaas ay martigelinayso shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hogaanka Galmudug. Waxaana waxgaradka ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha keliya ay kula kulmi karaan isagoo wax ka bedela go-aankaasi ama ay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, qeybna ka ah waxgaradka reer Cadaado, Cabdi Axmed Maxamed Suldaan Cabdinuur oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay jirin xilligan sabab ay ula kulmaan ra-iisul wasaaraha, maadaama ra-iisul wasaaraha go-aan uu gaaray, shacabka Cadaadana uu cad yahay mowqifkooda.
Waxa uu qabo, fakarka uu qabo inuu kula soo laaban doono golayaashii baarlamaanka iyo golihii fulinta iyo madaxweynihii iyo dadkii maaragtay meeshaanaa kabacdi markii waxaas wax ka soo baxaan kabacdi in go-aankii la qaadanayo si wada jira loo qaato. Annagu saasaan malaynaynay, laakiin ku dhawaaqida Dhuusamareebeed iyo gobasha taalla iyo waa lagu dhisaya iyo waa laga dhacahaya iyo wax la filahaya ma ahayn. Afkalaqaad bay ummadda ku noqotay guud ahaanba reer Cadaadana. Hadda go-aankaas haddii ra-iisul wasaaruhu qaatay, maaragtay wax hadda dambe oo laga filaa meesha ma yaalin. Wixii isbedel oo reaction oo asaga ka yimaada baa laga warsugaya maahan. Reer Cadaada waxa ay rabaan waa sheegeen, dadkii 11-ka waxay rabaan waa sheegeen, gobashu maaragtay waxa ay ka qabaan waa sheegeen, dib u heshiisiinta inay rabaan waa sheegeen, laakiin qaabka loo maray baan saxayn, saasaan u aragnaa anagu.
Waaya, magaalada Dhuusamareeb soo ma ogdiin inay tahay caasimadda maamulka?
Ma diidanin.
Maxaa ku jaban marka haddii shirka dib u heshiisiinta lagu qabto?
Shirka dib u heshiisiinta marka waa lagu qabto, shirka dib u heshiisiinta waxbaba kama qabno, laakiin xarunta baarlamaanku Cadaaday ku taallaa, doorashadana xaq iyadaa u leh.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo marka uu kasoo dhammaado oo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Waxaase suuragal ah inuu dib ugu laabto magaalada Cadaado oo weli xubno dowladda ka tirsan kana soo jeeda deegaanadaas ay doonayaan inay ku qanciyaan waxgaradka reer Cadaado in is arag uu dhex maro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxgaradkaas, inkastoo waxgaradka ay ku adkeysanayaan inay doonayaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duuleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxa uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah.
Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaari hoomey ah oo ka yimid tuulooyin hoostaga degmada Dhobley uu qarax qabsaday, gaarigaas oo ahaa mid subaxdii hore ee shalay caano ka qaaday degmada Dhobley, ha yeeshee markii uu soo laabtay uu qaraxaasi qabsaday, waxaana inta la xaqiijiyo ku dhintay qaraxaasi saddex qof, halka saddex kalena uu dhaawac kasoo gaaray. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee degmada Dhobley, Nuur Biixi, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka laba kale ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah dhaawaciisa uu yahay mid culus, wuxuuna tilmaamay in dadka dhaawacyada ay soo gaareen la geeyay isbitaallo ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhimashada saddex qof, dhaawac waa labo. Haa, kulli rayid. Wallahi lama sheegi karo. Baabuurka baadiyo kasoo socday, meel usoo socday, wax qarxood baa ku dhacay, wuxuu yahayna lama garanayo. Eer baadiyo soo socday waa ilmo kuma jirin, kulli dad waaweyn bay ahaayeen. Dadka reer miyi u badnaayeen, dad baabuurta waxaa kuwa caanaha keena, dadka dad reer miyi u badnaayeen, maa kulli dadka dhow loo ahayn.
Ciid gelisay ama lagu tuhmay?
Maya, cid gelisay iyo cid lagu tuhmay midna lama sheegi karo.
Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay qaraxa miino ee qabsaday gaariga ay wateen dadka shacabka ah ee ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in ciidamo la geeyo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa amray saraakiisha ciidamada in ciidamo dheeraad ah la geeyo deegaanadii lagu dagaalamay oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Waxauna sheegay si loo kala dhex galo maleeshiyaadkaas in ciidamo dheeraada saraakiishaas uu amrayay in ay si deg deg ah ku geeyaan.